Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir, waxaan caawa howlgal ballaaran ka samaynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe cabashada amni dare ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabbo oo aan horay loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwo casri ah, looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka intaa laag ee howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa intuu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay layaab nagu noqotay in dad ka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabayay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xaraysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiiba qofka loo geliya ee dabadeedna markuu amni darada ku soo sameeyo moobeelada ku soo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimaddeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada, ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta ee gurigiisa haddeertaan tuuto ku og ha ku wareejiyo laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn, ama guriga ay askari degan yahay askarigina la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la diriraynin ay koo ka yihiin. Waana mahadsantihin. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii Samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska.